Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlay horumarinta waddanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa guddoomiyey shirka horumarinta dibudhiska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka oo ay ka soo qayb galeen beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, qorshaha dibudhiska iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay shirka xiriirka iskaashiga Islaamka oo Muqdisho lagu qabanayo bisha Julaayo ee sanadkan. Shirka ayaa waxaa warbixin looga dhegaystay maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay mashaariicda ka socota gobolka iyo horumarada uu ku tallaabsanayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa sidoo kale shirka ku soo bandhigtay horumarka laga gaaray u diyaargarowga doorashooyinka dalka ee sannadda 2020-ka. Wasaaradda haweenka ayaa ka qayb gashay shirka oo ku soo bandhigtay mashruuca horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Shirka ayaa ugu dambeyn lagu ansixiyey mashruuca lagu taageerayo doorashooyinka dalka iyo xanaanaynta dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirka markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay shirkii oo bilaha ahaa oo looga hadlayey arrimaha horumarka Soomaaliya ee loo yaqaanay SDRF. Waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waa shir ay ka soo qayb galaan dhammaan beesha caalamka, ha noqoto diblomaasiyiinta, ha noqoto deeqbixiyaasha. Waxaana sidoo kale maanta halkaas shir guddoonkii la wareegay USAID, halkii marka hore ay ka ahayd DFID. Waxaana looga hadlay arrimo fara badan oo ah sidii hay-adaha kala duwan ee dowladdu warbixin looga dhegaysan lahaa horumar ka socda. Waxaa warbixin laga dhegaystay maamulka gobolka Banaadir oon soo bandhignay horumarka lagu tallaabsaday iyo mashaariicda socota iyo sidaan u doonayno beesha caalamku inay kaalin uga geystaan. Waxaa warbixin laga dhegaystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixisay horumarka u diyaargarowga doorashooyinka dalka. Waxaa warbixin laga dhegaystay wasaaradda haweenka oo soo bandhigtay mashruuca horumarinta haweenka. Waxaa islamarkaana halkan lagu ansixiyey mashaariic ay ka mid ahaayeen sidii doorashooyinkana loo taageeri lahaa iyo sidii ilmaha ka yimaada argagixisada loo xanaaneyn lahaa, looga warqabi lahaa. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay oo shirka muhiimad weyn u lahaa shirka soo socda ee xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya, SPF loo yaqaano, oo la rabo in Muqdisho lagu qabto bisha soo socdo, looguna diyaargaroobo oo hay-adaha caalamka oo dhan ay ku taageerayaan Soomaaliya sidii doorasho uga dhici lahayd 2020-ka, 2021-ka. Marka waxaan isleeyahay shirkan aad buu muhiim u ahaa. Shir guddoonka runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu muujiyey hoggaan, islamarkaana lagu soo bandhigay ajendayaashii iyo howlihii loo yimid.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.